Bisha Ramadaan waxyaalaha muhimka waxaa ka mid ah in dadka la afuriyo. Man fadara saa'iman, qof sooman qofkii afuriya, falahu mithlu ajrihi, ajarkiisoo kale uu leeyahay. Waxaa TikTok iyo balaayadaas iyo filimada iyo qurunka iyo waxaasoo dhan inaan iska ilaalina weye. Dhegaysigooda iska ilaali, adiga inaa duuduubto waxyaalaha qurunka duubta iska ilaali, inaa maxaan ku fiirsatay iska ilaali, waxaasoo dhan iska ilaali. Waxaa waajib inaan ku ah bisha Ramadaan soomkeeda. Qofka hadduu muslim yahay, baaliq qaangaar uu yahay, caaqil uu yahay, soomka uu awoodo, xisi ku awoodo, sharci ku awoodo, waxaa waajibkaa soomka. Camal kasta oo qofka bini aadamka la yimaadaa isagu u sugnaaday iskale, bimacnaa istusus ma galo soomku, istusus ma galo. Qofka hadduu sooman yahay soomkiisu waa dhab. Waqtiga inaan la beeldarrayn oo la dhuminin weeye. Waxyaalahan moobeelada layska fiirsanayo oo laisku mashquulinayo oo wax naftu rabto oo maaragtay filimo iyo balaayo laga fiirsanayo wax fiican maaha. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Ilaahay qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, waxaa laidinku waajib yeelay soom, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, ummadihii idinka horreysay sidii loogu waajib yeelay. Tashbiihaas wuxuu faa'iideynayaa maadaama la yidhi ummadihii horaa soomka in la wadaagay, soomkuna mashaqo uu yahay iyo culays, yaa waxaa la leeyahay waa soomka waxaa in la wadaagay ummadihii inay ka horreeyey. Marka waxay faa'iideynaysaa qofka shayga culus oo dhibaatada ku ah oo naftiisa dhibaya, haddii dadku la wadaagaan wuu u fududaanaya. Marka fududayn baa ku jirta iyo ta'kiid, adkayn lagu adkaynayo ficilka, leeyahay keligiin kuma aha soomkan culus, ummadihii hore waa in la wadaageen. Marka waxaa waajib inaan ku ah bisha Ramadaan soomkeeda. Qofka hadduu muslim yahay, baaliq qaangaar uu yahay, caaqil uu yahay, soomka uu awoodo, xisi ku awoodo, sharci ku awoodo, waxaa waajibkaa soomka. Marka soomkana fadli badan baa laga helayaa. Nabigeena yidhi sala allahu caleyhi wasalam, xadiid uu ka warinayo, xadiisulqudsi ahaa, oo wuxuu ahaa: kullu camali bni aadama lahu ila asiyaam. Camal kasta oo qofka bini aadamka la yimaadaa isagu u sugnaaday, dheef buu ka helaya adduunka intuu joogo, nafci inuu ka helaa laga yaabaa, in lagu qadariyaa laga yaabaa, ila siyaam, soomka maaha, fa inahu lii wa ana ajzii bihi, soomka anaa iskale. Waa xadiis alqudsi nabigeenu rabbi uu ka warinayo. Anaa iskale, anaa iskale, macnaa aniga cid aan ahayn laguma caabudinin, anaa iskale, bimacnaa istusus ma galo soomku, istusus ma galo. Qofka hadduu sooman yahay soomkiisu waa dhab. Maxaa yeelay inuu sooman yahay iyo in kale yaa ilaahun baa ogiya, isaga iska warqaba. Hadduu maanta dhan waa soomanahay kugu hayo cunno kasoo dhirgo, aduu kama warqabtid. Marka qofka 12-ka maalintii ama min alfajri ila alguruub af aan waxba cunin habeenkiina niyeystay oo ilaah dartii u soomaa, soomkiisaas ilaah dartiis ula jeedaa, waa akhlaas. Maxaa yeele wax kale hadduu ahaan lahaa hoos buu ka afuri lahaa. Marka fa innahu lii, waa soomka waa cibaado ilaah uun la gaar yahay, macaanida lagu fasir ka mid, wa ana ajzi bihi, anaa ka abaalmarinaya. Marka soomku waa shayga cajaa'ibkaa oo ilaahay uu yidhi qofka anaaba ka abaalmarinayo, oo cidna loo wakiilan mayo, abaalkiisa ilaah baa ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Marka soomkaas waxaa rabaa in la adkaysto, waxyaalaha burinaya in la iska ilaaliyaa la rabaa, waxyaalaha soomka fadligiisa yaraynaya in la iska ilaaliyaa rabaa. Fa idaa kaana soomu yowmi axadikum, markii la gaaro axadkiin maalinta uu sooman yahay oo maalin sooma ay u tahay, falaa yarfath walaa yaskhab, rafsiga iyo fuxshiga iyo baktiga iyo wax dhan waa inuu iska daaya, hadalka xun waa inuu iska daaya, laqwi waa inuu iska daaya, wixii dumar ku tacalluqa waa inuu iska daaya, wax allaale iyo wixii naftu jeceshahay oo dhan waa inuu ka cararaa, faraha kala baxaa. Waqtiga inaan la beeldarrayn oo la dhuminin weeye. Waxyaalahan moobeelada layska fiirsanayo oo laisku mashquulinayo oo wax naftu rabto oo maaragtay filimo iyo balaayo laga fiirsanayo wax fiican maaha. Ramadaankana ma fiicna, haddaad sooman tahay ma fiicna. Hadalka xun, Waxa xun maqalkiisa, waxa xun ku qowlkooda, waxa xun ku fiirsigooda, waxaba waa la diiday. Inta midna lama ogola, inta waa camalkaaga yaraynayaan. Adoo Ramadaan ku jira haddaad iska aamusantahay, iska daawanaysa filimaan iyo waxaan Ilaah raadli ka ahayn, waa soomkaagii wax weyn baa gaaraya oo dhibaato ah. Haddaad maqlaysid, iska dhegaysanaysid, waa kadaalika. Haddaa afka ka hadlaysid, waa la mid. Waa af hadalka iyo dhagaha iyo kulli in la ilaaliyaa loo baahan yahay, laga ilaaliyo wax aan fiicnayn oo dhan. Maxaa rabaa in lagu mashquuliyo? Qur'aan akhris, wardi, alla kacabsi, maxaanku idhaahdaa, wax wanaagsan faridood. Waxaasaa rabaa in lagu mashquulo, xubnahaaga aa mashquulisid. Ama maxaanku idhahdaa, qof ka sooman hataa hadduu seexdo, seexashadaas ajar buu ka helayaayo, cibaada u socoto, waa de sooman yahay, wuu sooman yahay. Marka waxaan isaga digaynaa waqti dhumiska. Dadka aanaya waa soomana, waqtigaan isku dhaafinaya, wax fiican maaha. Alwaqtu ka sayf, waqtigu waa ku dhaafayaa. Idaa markii waqtigu ku dhaafana kuusoo ulaaban mayo. Waxa ugu qaalisan waa waqtiga. Waqtiga aan leenahay la diranayna waa wax qaaliya. Waqtiga yana isaga cayaarin. Cibaado ah qof kastoo saacad kastoo saacadaha ka mid ah cibaado ku aadi, daaca Ilaahay ku aadi. Idaa lam tashtaqil nafsaka bidaacati shaqaladka bilmacaasi. Nafta haddaad daacada Ilaahay ku mashquulin, xumi bay kugu mashquulinaysaa. Marka naf iyo shaydaan waa inaan la dagaalno. Ina shaydaana lakum caduwan fatakhiduuhu caduwan baa Ilahi subxana wa tacala. Naf iyo shaydaan waa inaan la dagaalno, waa inaan ku mashquulno wax Ilaah raadi ka yahay. Waxaa TikTok iyo balaayadaas iyo filimada iyo qurunka iyo waxaasoo dhan inaan iska ilaalino weye. Dhegaysigooda iska ilaali, adiga inaa duuduubto waxyaalaha qurunka duubta iska ilaali, inaa maxaan ku fiirsata iska ilaali, waxaasoo dhan iska ilaali. Xadiidku waa tuu ahaa: man lam yadac qowla zuuri walcamala bih. Hadalka xun iyo kucaanfalkiisa. Kucaanfalkiisa waa maxay? Waa inaad dhegaysataa, waa inaad fiirsataa, waa inaad ku hadashaa. Waxaasoo dhan qofkaan iska daynin, falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Cunadii raashinkii iska daaya, cabitaankii, wax dana lagama lahan. Waxaa indhaha in la soomiyaa la rabaa. Maxaa laga soominaya? Waxa xun. Afka in la soomiyaa la rabaa, waxa xun laga soomiyo. Dhagaha in la soomiyo, waxa xun laga soomiyo, wax fiican lagu mashquulo. Waxaa kaloo muhima oo laga maarmaan ah in ixsaan la sameeyo oo sadaqa la falo oo wanaag badan la yimaado. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa bisha Ramadaan kii deeq badan oo wax bixiya. Kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam ajwada annaasi bilkhayri wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaana. Nabigeenu wuxuu ahaa ka ugu deeqda badan, ka ugu khayr samaynta badan buu ahaa waqti kasta. Ramadaanka marka la gaarana mathalba ma lahaynba, khayr oo dhan buu nabigu ku dadaali jiray sala Allahu calayhi wasalam, aad buu ugu dadaali jiray. Xiina yalqaahu Jibriil, weliba markuu Jibriil la kulmo. Wa kaana Jibriilu calayhi salaama yalqaahu kula leylati fii Ramadaan. Habeen kasta oo Ramadaan nabiga wuu la kulmi jiray sala Allahu alayh wasalam malku Jibriil. Yacridu calayhi nabiyu alqur'aana sala Allahu calayh wasalam. Wa fii riwaayatin fayudaarisuhu alqur'aana. Qur'aankuu la subcin jiray. Daraasadan maxay tahay? Jibriil baa qur-aanka akhrinaya, nebigu aamusaya sala Allahu alayh wasalam. Hadhow haddana nebigu akhrinaya, Jibriilla waa aamusaya, baa dhegeysanaya. Waa subca. Marka qur-aanka isla subcin jireen maliku Jibriil iyo nabigeenu sala Allahu alay wasalam bisha Ramadaan. Marka waa in qur-aanka loo soo jeestaa akhrintiisa, waa in wardiga loo jeestaa, waa in maxaanku irahdaa masaakiinta quudintooda iyo afurintooda loo soo jeestaa. Bisha Ramadaan waxyaalaha muhimka waxaa ka mid ah in dadka la afuriyo. Man fadara saa'iman, qof af sooman qofkii afuriya, falahu mithlu ajrihi, ajarkiisoo kale uu leeyahy. Ajarkaa la siinaya, ka nusqaamin mayo qofkii soomanaa waxba, ajarkiisa buu isna leeyahay, kana ajarkoo kalaa la siinaya. Marka asxaabtu waxay dhaheen: yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa, mid kasta annaga naga mid ah wuxuu qofku afuriyo ma haysto. Marka xadiidku waatuu ahaa: fadligaa waxaa helaya qofkii xaba timira siiyo qof, kaba biyaa, cantuugo caano ah qofkii siiyaba ajarkaa helaya. Waman ashbaca saa'iman, qofkii qof sooman dhergiyo, cunno uu ka dherga siiyana, xawdka nebiga sala Allahu calayhi wasalam buu ka cabayaa. Xawdkaasoo qofkii ka cabaa laa yadma'u bacdahu abadan, weligu uusan oon qabanaynin. Qofkii nebi qof sooman dherjiyo, cunno fiican siiya, xawdka nebigu ka cabayaa sala Allahu calayhi wasalam. Marka walaalayaal, dadka soomanna aan afurino, daacadana aan ku dadaalno, khayrkana aan ku dadaalno, xumidana aan iska ilaalino. Ilaahayna hayna waafajiyo.